Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno Danjire Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo aan kula kulannay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Danjire, ugu horreyn kusoo dhawo waraysigan gaarka.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay walaal.
Waa hagaag, maahan markii ugu horreysay. Maanta waa 15-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaa hal sano jirsaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Danjire, maxaad is leedahay waa u qabsamay muddadaas halka sana ahaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shacbiga Soomaaliyeed waa salaaman yahay. Baxda TV-ga aad ka tirsan tahayna waxaan uga mahad celinayaa fursaddan inaan dadka Soomaaliyeed la hadlo. Intaas kadib, maanta waa 15-ka Juun, waa maalin weyn taariikhda Soomaaliya. Kal hore waa maalintii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, uu u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Marka hore waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha, sidaan marar badan horena uga mahad celiyey, magacaabidda uu u magacaabay xilkaas ra-iisul wasaare Xamse. Maalintaa 15-ka Juun waa maalin taariikhda Soomaaliya ku suntan. Madaxweynuhu cadaalad darro badan oo muddo dheer soo socotay buu soo afjaray iyo dulmi. Waa uga mahad celinayaa. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha waa hambalyeynayaa. Waa sanad guuradiisii koowaad ee uu hal jirsaday. Runtii xilka ra-iisul wasaarenimada wuxuu u gutay si xilkasnimo ah oo heer sare ah oo ay ka muuqato karti, hufnaan, integrity, strong moral ayuu muujiyey. Wuxuu la dagaalamay musuq maasuqi, zero way corruptionka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadiisu wuxuu la dagaalamay cadaalad darradii, justicekii buu soo nooleeyey, hay-adihii garsoorkuu dhammaystiray, kaabayaashii dhaqaale ee dowladda wixii ka dhinaa buu dhammaystiray. Dowladda dan qaran ee uu hogaamiye waxay noqotay dowlad dadka Soomaaliyeed ay wada dareemeen in dhinacii saxa loo dhaqaaqay. Waxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hogaamiyeen oo ra-iisul wasaarahana taariikhda ku galay inuu gulufkii Shabaab terrorist group lagu qaaday ubucda dagaalka Hiiraan laba jeer inuu isaga daba noqday isagoo hogaamiyey Aadan Yabaal, isagii madaxweynuhu inay isaga daba noqdeen xoreyntii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo qeyb Galmuduga iyo sugitaanka deganaanshaha caasimadda oo ahayd meesha loo maara waayey in ka badan 30 sano. Shaqada ra-iisul wasaaraha hadlaysa aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa xilgudashada heerka sare ah iyo kartida iyo hufnaanta iyo nasaahada, integrityga waxaa la yidhaha, uu muujiyey ra-iisul wasaaruhu. Dadka Soomaaliyeed si daacadnimo ugu adeegay oo isku mida, oo aan qabyaalad lahayn, oo aan nin jeclaysi lahayn, oo aan gobol jeclaysi lahayn. Marka waa hambalyeynayaa, waa munaasabad qaali ah. Madaxweynahana waa u mahad celinayaa mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Ra-iisul wasaarahana waa u hambalyeynayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaa inuu sii labalaabo dadaalkiisa oo bishaan bisheeda, yacni intaan in ka badan oo horumara oo dhan walba laga gaaray in loo dabaaldego shacbiga Soomaaliyeed qiraan.
Wahagaag, aad mahadsan tahay Danjire Cabdixakiim. Ra-iisul wasaaraha muddadaas halka sane ee jira, dabcan waxaad sheegtay inuu wax badan xukuumaddiisu ay qabatay oo dagaalka kooxda dowladda kasoo horjeeda lagu qaaday oo deegaano badan laga xoreeyey, caasimadda amnigeeda oo 30-kii bishii Rabadlaan ahayd mid ay dadka reer Muqdisho si nabadgelya ay ku soomeen. Haddana meelaha qaar duleel baa jiro
kuna afureen oo ku ciideen.
Laakiin meelaha qaar duleel baa jiro. Maalin dhowt waa kii Xamar hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho la weeraray. Arrinta laskeeda soo laisma oran karo waxoogaa isdhigashaha jirta oo Dowladda halkaas gaabis baa ka jira.
May, waa bilcaks. Horta arrintaas waxay ahayd arrin oo xaadis ama accident isolated ah. Dowladaha waaweyn buuba ka dhacaaba fal argagixisa ah. Waxaan waa aafo adduunyadoo dhan maanta haysata oo qarnigan oo dhanba waxa dagaalka lagula jiro waa dagaalkii argagixisada. Marka sida ay Xamar ahaan jirta, Xamar anaa ku dhashay, anaa ka warqabo, iyo sida maanta ay tahay waxaa weeye maa bayna alardi waasamaa, inta cirka iyo dhulka u dhaxaysoo kale baa u dhaxaysa. Horumarka xagga nabadgelyada laga sameeyey, xagga garsoorka laga sameeyey, xagga dowladnimada laga sameeyey, ma garata, wax Soomaali u dhiman buu ahaa. Waxaa qabsoomeen 12-ka bilood. Haybaddii dadka iyo dalka Soomaaliyeed baa soo noqotay, bulshada caalamku inay ixtiraamto, qarannimadii baa soo noqotay, rajadii baa soo noqotay. Guulaha la gaaray waa guulo cizi leh oo lagu faani karo. Prime ministerku rajadii ummadda Soomaaliyeed buu soo nooleeyey. Corruptionkiisu waa zero, qabyaaladiisu waa zero, integrityga sharafka waa number one. Ma garat, xaadis hal meel ka dhacay laguma qiimeyn karo. Waxaa lagu qiimeynayaa halkeebuu ka qabtay, maantuu qabtay iyo maanta halkay taaganta. Aaway dekedii canshuurta Xamar ay ka qaadan jireen? Aaway maxkamadihii Bakaaraha iyo Xamarweyne ku yeelay? Aaway magaaladii la mari la'aa? Aaway qorigii maalin walba bajaajyada la iskaga dhufanayay? Ma garat, dadkii masaakiinta ay shaqaysan kari waayeen? Ma garat? Marka completely waxaa isbedelay xaaladda caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay ku sugnayd. Caasimadduna waa meesha qofka Soomaaliga nuurka uu ka qaato, waa xaruntii SYL, xisbigii qiimaha badnaa, mabaadiidii soomaalinimadeeda qiimaha badnayd. Ma garat, Xamse inuu xukuumad Soomaaliyeed madax u noqdana waaba tiirka ugu weyn ee deganaanshaha nabadgelyada Xamar iyo Geeska Afrika oo idil wey.
Waa tahay.
Waa caamil istiqraar xukunkiisu, factor of stability wey.
Aad iyo waa hag. Ra'iisul wasaaraha hal sana u buuxsatay, muddo 3 sanaha u dhiman. Waxaa in badan la arki jiray khilaaf soo kala dhexgala madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kaasi oo ra'iisul wasaaraha galaafta. Maxaad ku qeexi lahayd xiriirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Mase is leedahay way isla dhammaysan doonaan 3 sano soo hadhay?
Horta inay saddex tahay iyo inay afar tahay waxaan kala ogaanaynaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed marka kelmadiisa u dambaysa uu ka dhaho soo jeedimaha iyo mooshinada horyaal.
Laakiin sidii hore maxaan ka qiyaas qaadan?
Markii su-aasha qeybteeda dambe, xiriirkoodu horta waa xiriir shaqo oo aada u fiican. Waa sida dowladuhu u shaqeeyaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waa inuu jiro waxa la yidhaha afgarad shaqo. Xiriirkoodu waa fiican yahay, wuxuu u fiican yahay labadoodaba Soomaali inay wuxuu hagaagaan baa ka go-an hadda. Ma garat, madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne waaya araga, waa madaxweyne waaciya, soo jeeda, baraarugsan, waa madaxweyne 4 sano iyo 6 bilood soo taliyey. Anigu safiirkiisaan ahaa Indonesia, 4 sanaan wada shaqaynay iyo 6 bilood iyo kadibba waa ahaa. Marka waxaa waaye madaxweynuhu saddex ra'iisul wasaaruhu soo tijaabiyey 4-taas sano. Maanta horena waa u sheegay, haddana ukarar waa ku celinayaa, hal sano oo si nabadgelye ah smootha la dhaafay. Waxaan filayaa maahan, ku kalsoonahay 100%. Horta madaxweynaha wadooyinka oo dhan Roomay galaan, wadooyinka oo dhan hadda Xamse unbay galaan. Madaxweynuhu saddex ra'iisul wasaaruhu soo tijaabiyey, saddexdiina meel guuldaradii iyo ceebtii ay ku dhammaadeen Soomaalina kama qarsoona. Aniguna safiirkiisii baa manaa, waa isla ogin. Waddaan hadda isaga Xamse iyo reerahooda inuu u furanba President Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Ma garat, Anugu warkaygu waa cad yahay. Ra-iisul Wasaare Xamsana nin hadda ka daacadsan oo hadda meeshii la geyn lahaa ma jirto. Nin ka baqaya Ilaahay, og inuu dhimanayo, mas-uuliyadda u hayo, og inuu Soomaali u hayo, corruption iyo musuq maasuq iyo xoola ka xad iyo aan lahayn, qabyaalad lahayn, ma garata, dadka Soomaaliyeed isugu mid u yahay, ma garata, kala jeclayn, guulo cizi la soo hooyey, ma garata. Runtii dadka Soomaaliyeed aqlabiyadiisa saaxiqa ana raalli bay ka yihiin xilgudashadiisa heerka sare. Dadka hadda isaga wax ka sheega markaad fiiriso, mas-uuliyaddii loo dhiibay ogama sheegaan, ma garatay, laakiin waxyaabo kale oo aan mudnayn in la xuso bay uga sheegaan oo aan fahamsannahay. Marka wax ka soo qaad male iyagana.
Waa hagaag. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad u dirayso Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo xukuumaddiisa, maadaama hal sano u dhammaatay geedihii halkaasi?
Waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan iyo bogaadin. Waxaan bogaadinayaa xilgudashada heerka sara iyo kartida kheyr caadiga iyo strong moralka, integrityga, sharafka uu muujiyey iyo nasaahada 12kii bilood ee uu xilka ra'iisul wasaaraha hayay. Ra'iisul wasaarihii ugu iimaan badnaa, musuq maasuqu eber yahay, ugu cadaalad badnaa, ugu soomaalisanaa, ugu xil gudasho heer sare, dadka Soomaaliyeed dagaalkii argagixisada si fiican u hogaamiyey, safaradii uu dibadda ku tegey walow ay koobnaayeen guule ka soo hooyey, laftooda dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed faa'iido ugu jirto. Halkaa waxaan leeyahay ka sii wad ra'iisul wasaarow, Ilaahayna ha kuu guuleeyo xilkaaga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa in loo sacbiyo oo la bogaadiyo xukuumadda danqaran iyo prime ministerka iyo madaxweynaha. Madaxweyne Xasan waa madaxweyne uruuriya, firdhiyo ma aha. Xamsana waa uruuriya, firdhiyo ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay 4ta sane ee soo socota bixawli illaahi tacaala inay si nabadgelyo smooth Soomaali meel ka fiican meesha ay joogto inay geen doonaan doonta oo berri ammaana, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay danjire Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo aan wax ka weydiinay si kooban waxqabadka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hal sano jirsatay. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.